Baarigin ujeeddadii xafladda loo yimina aan sheegin ayaad moodaa hadal golka fuul oo kusoo tag. Waxaad moodaa inuu cadhayar noo qabayo oo halkan uu isagana uu kaga hadlay. Waxaan runtii jecelahay horta markiiba markii loo dhiibay astaantii qaranka ayaa horta uu diiday. Astaantan astaan telefishinka waa astaantii qaranka. Halka u soo socdo ee uu doonayo iyo xusbiga uu ku jiraana dee dalladda uu ku hoos jira waa qarankii, waa astaanteennii qaranka. Marka horta waxaan jeclaan lahaa in qaranka astaamihiisa iyo dee runtii inuu kala garto. Taa horta uu sheegi lahaa inaanu telefishinku kii qaranka yahay, talada iyo halkaad usoo socotaana tan inay tahay baan runtii taa waan saxaya. Intaa marka laga yimaado, annagu mas-uuliyiinteeda dhalinyarta ee xukuumadda ku jirta iskuma hawlo ama wakti ma siino inaanu dhalinyaraha xukuumadda, dhalinyarta xusbiga wadda inaanu ka jawaabno. Waxaanu jecel lahay inaanu kaga jawaabno ficil, shaqada aanu qaranka iyo adeega ummadda aanu u hayno inaanu kaga jawaabno. Wax kasto iyo dhaliil kasta, haddii wasaaradda warfaafin loo jeediyo, haddii mid caafimaad loo jeediyo, haddii mid biyo loo jeediyo, inaanaan fagaarayaasha hadal la soo istaaginayn, inaanu ficil ku jawaabnaanu jeclahay oo shacbigu iyo dadku waxaanu qabanayno iyo wixii qabsoomay dadku runtii ay arkaan oy marag iyo markhaati nooga noqdaan. Laakiin taasaanu runtii jecelahay oo lama yooyoontanno, lamana ficiltanno, lamana tirsanno sida dumarka runtii dadka mas-uuliyiinta dee runtii halkaa iyaga ka hadlay. Markaa taasaan horta runtii xusayaa. Arrinta kale ee uu ka dhawaajiyey ee isagana uu ku hadlay faallada warka, faallada waxaa lagaga hadlaa waxyaabaha qarannimada ah, waxyaabaha qarannimada lagu difaacayo ee Somaliland lagu weyneynayo ee runtii qaranka lagu difaacayo. Sidiiq inaanay dhibin baan runtii iyadana u jecelahay ee uu ku dhiirigeliyo, taana iyadana waan xusaya. Arrinta labaad, wasaaradda warfaafintu qofku marka uu dabadda ka joogo si fudud bay ama mas-uuliyadda ama xilka runtii waayaba mas-uuliyadda qofku markuu dabadda ka joogo iyo marka runtii uu xilka ku dhex jiro waa laba arrin oo aada u kala duwan, oo qofku si fudud ayo wax fudud bay la tahay marka aad hawl fagaara aad ka sheegayso ee aad stage ka soo istaagayso, laakiin fulinta arrintaasi runtii ficil iyo haladay iyo howlkarnimay runtii u baahan tahay. Marka miisaaniyadda runtii uu ka dhawaajiyey, dee waxaan odhan lahaa xaajo nimaan ogeyn horta indhuhu ka ridaa. Anaa agaasimihii guud ee wasaaradda ah. Waxa wasaaradda markaad miisaaniyadda eegto, si markaad u eegto waa wasaaradaha ugu miisaaniyadda fiican. Si markaad u eegtana dadkeennu waxay arkaanuun miisaaniyad bajetka wasaaradda, laakiin wasaaradaha kale oo dhan kab iyo dhaqaale ayaa hay-adaha kale oo dowladdu kor dhami ay ku bixiyaan, hadday noqoto hay-adaha internationalka ee jooyada iyo hadday noqoto runtii kuwa kale caalamkaba dhaqaale iyo ka baalas. Laakiin wasaaradda warfaafintu waa wasaaradda keliya ee waxyaabaha afka qalaad lagu yidhahdo foreign aid runtii aan helin, hawsheeda iyo shaqadeeduna runtii ay intaa miisaaniyadda ku jirto ay ku baxdo. Maxaa la hilaal badan wax qarsanayaa la moodaayay. Miisaaniyadda wasaaradda inta badan ee dadku arkaan waxna waa kab iyo kaalmo, oo waxaanu kaalmo iyo kab siinaa dhammaan ururada warbaahinta ee guud ahaan dalka ka jira. Waxaa kale oo iyaduna aanu bixinaa kirooyin fara badan oo kuwa satellite-ka ah. Waxaa kale oo iyaduna qarashaad fara badan oo runtii kaalmooyinkaasi mushaharka shaqaalaha nambarkeeda oo badan mushaharka. Marka qofku marka aanu waxyaabahaasoo runtii ogeyn, dee wuxuu u qaadanayaa lacago iyo qarash iyo wax. Dee ninku markuu dabadda ka joogo tuhumku tuhum baa dira bay Soomaalidu tirahay. Tuhumka Sidiiq waxaan leeyahay markaad orgalinta ogaato iyadana tuhumku waa ku bixi lahaa. Markaa runtii inayogaasun baan hadalkayga kusoo koobi lahaa. Waan dee ku celinayaa, waanan sheegayaa shaqada wasaaraddu qaranka u haysa wasaaradaha ugu muhiimsan ee ugu halbowleysan ee ugu shaqada badan leh ee shaqaalaheedu runtii sacrifice-ka ay ku shaqeeyaan ayaa runtii ka mid tahay, oo shaqo 24 hours ama 24/7. Iminkaa shaqaalaha halkaa fadhiya, qofka shaqaalaha xaq waxaa loogu leeyahay inuu 8 saacadood shaqeeyo. Ilaa hadda kuwa kamarada duubaya, kuwa halkaa fadhiyana waa shaqaalihii.
Waxaa laga yaabaa inay inka badan saacadihi awalka loogu shaqay ay shaqeeyaan, xuquuq iyo wax ku filan aanay qaadan. Qarankeenu dhan baa dee yabyabkaas iyo qorisku dhiibkaas iyo sacrifice-ka runtii halkaa ku soo gaadhay. Markaa ma mudna mana jecelin in runtii la dhaliilo oo wax laga sheego, oo haddii wax laga sheegayana wax beena runtii iyadana laga sheego, taana iyadana halkan waanu ka difaacayna.